Waa mahadsantaa saa sheegte. Beryahan waan yar aamuse. Horta aniga nafteyda mashquul iska galo, siyaasa olola iyo kursi baarlamaan baan dada'ayay, xaggan ku mashquule. Laakiin hase ahaatee wax weyn oo haddana sii dhaafi ma jiro. Kolley saad sheegtay waaye, siyaasada ololaa iska socdaan. Waxaa hadda nin kastaba i wareysanaya kor ka fahan oo kasoo yeertay mudana saaxiibkii oona sii digay, waa mudane Maxamed Daahiye. Marka horta niyaho waxaan rabaa inaan meeshan ka sheego oon ka caddeeyo heshiiska labada beelood ee beesha Cawlihaan iyo beesha Samawdal u dhexeeyo. In badanaan meelo ka sheegay, waa heshiis maaragtay ku salaysan dhaqankii iyo siyaasaddaba. Ma aha heshiis la dhahay laba nin ama laba shakhsi ay u dhexeysaa. Waa midoo ololihii u dambeeyey egaan ku dib ku laabo siyaasaddii u dambeysay 2022gii, dad isbahaystaan ahayn oo kursi baarlamaan, kursi governor iyo senator iyo deputy iyo wax kala qaybsaday. Heshiiska markuu dhacay saddex nooc baan u kala qaaday. Waa mid oo dadweynaha Gaaris ku nool, labada beelood iyo beelaha kaleba ogaayeenba inay heshiis noo dhexeeyey. Tan labaad, cuqaashii iyo geedkii iyo maaragtay waxgaradkii baa ogaayeen oo labada beelood, beesha Samawdal iyo beesha Cawlihanba. Mid shaksiyan ay jireen oo dadkii dan saddexaad marka waxay ahayd dadkii shaksi kuraasta rabeen, ama ninka senatorka ahaado ama governor iyo deputy governorha iyo dad hoose oo maaragtay shaksiyan kooban yay ahaayeen. Marka markii la dhaho heshiiskaas yaa dib loo baarayaa ama wuxuu ahaadayaa la falanqayni, waqtigeeda oo munaasab inuu gaaro waa la samayn. Annaga kor ka fahan ma jirtee, wax baan rajaynaynaa, wax baanan rabnaa, wax baanan sughaynaa. Macallimiin maraan joognay waxaan dhahay si edebsan oo quraxsan oo sharafsan aan idinku imaanaynaa walaalaha annaga beesha Cawlihan. Marka haddii oon ku fafaahiyo jaceylka la dhahayo kor ka fahan, haddii labada qof, qofka dumarka ama qofka ragga, uu fahmo islaanta inay kor ka jecesho ama isagana ay fahanto inuu kor ka jecel yaho, markay wax isweydiiyaan maxaba maaragtay dhab eh ayaa dhex maraysaa. Marka way fiicantaba in kor iska fahmo. Marka kor ka fahanka ma xumo, laakiin hadda waxaa lagu jiraa dhaqan 2 sanaa doorashadii ka dhiman. Kolley ninka senatorka noo eh iyo ninka governaha noo eh, niman maaragtay qeyb libax ku leh beelahooda ay matalahayaan waaye. Marka maanta hadday ololo siyaasadeed bilaabaan, waxtarkii iyo waxqabadkii iyo maamulkii dowladdii ayaa lumaya. 2 sanana campaign lama geli karo. Marka waxaan ognahay markii arrintaa la daadahaynayo ama la falanqeynayo, beesha Cawlihan Nadiif oo kale nin maaragtay la dhihi karo ma aha, laiska ignore garayn karo ma aha. Waa nin saameyn ku leh oo 10 sano governor ahaa oo cidda maaragtay xiriir iyo wanaag iyo magac ku leh iyo sharaf ku leh. Isaga naftiisa ololaha in laga bilaabo wey. Laakiin maanta asagoo governor eh oo 2 sano usii dhiman, haddii taladii iyo wixii maaragtay la dul saaro, shaqadii iyo waxtarkii iyo maaragtay waxqabadkii la dhumaya. Laadii sidoo kale senatorkii hadduu maanta uu dhaho gogolaan maanta dhigtay oo governor aan raadinaya, waxa 2 sano ka dhimantaho, maaragtay oversightkiisii iyo waxqabadkiisii iyo maaragtay wuxuu noqonay nin maaragtay wax rabee wuu yar xishoon, sidii wax loo qaban lahaa iyo maaragtay arrintii lagu daadahayn lahaa yaa lumaysaa. Marka annaga waqtigaas ma un leena dowladda ha shaqeyso, markii danaha gaaraan annaga laba cidoo maaragtay laba ruux oo dalaale wax u dhexaysa ma nihin. Waa laba beelood oo dhaqan iyo xeer iyo maaragtay dhalinyarnimo wadaagaan oona isgaranayeen oo intaasna wada degnaayeen. Marka waxaan leenahaa korka fahan ma ahee, waqti baan sughaynaa un arrintaa. Aniga mar badanna waan sheegay, waan soo shirfanhaynaa, ilkahana soo durduranhaynaa, ha nagala jilciyo hawsha, nala sugo si sharaf leh oo edebsan oo quraxsan annagaa ku imaanaynaa. Waxaa la leeyahay Cabduul wuu hare iyo waxbaasaan iyo Samawada bertele mugo ujeedaan iyo waxa anaga hadda naguma socoto kolley. Markaan ku yar kaftamiyo, waxaa la dhahaa dhurwaa lax arkaya kashiita ma cuno ya maha ama dameer dhicise igaar ma noqdo. Ana kolley reewaama haddaana igir aan dhahayna. Marka kolley igir waa fahmi haddii leey taho ama haddii kalena ree afwax weyde afwaaxa lo ka sii.
Neefka markuu canug ka dhinto, waxaa jirtaa neef guraya iyo ku kale igir iyo canug kale lagu sidki ama toley loo dhiganayo. Marka dameer hadday dhicista, igaar ma noqoto ayaa lagu mahmaahaa. Waraaba wax arkaya kashiita ma cuno. Waa waxaa waye adoo doog arkayso, maxaa abaar ku geyni? Sidii kii fanaankii heesay, adoo doog arkayo lama dego abaar. Marka annagoo arkayno meel aaran ah oo heshiis wanaagsan iyo tol wanaagsan joogo, bertelmago uma malaynaya ani Samool inuu fiirin rabo. Maxaase yeelay hadda waxaa jirtay qiso yaraan kaga sheekayni. Nin waxaa jiray oo amiir ahaa oo meel boqor ka ahaa, dowlad maamuli jiray. Dowladdii markaa dadkuu dili jiray, dadkii dembi galo. Markaas kuwii la taliyaashii u yeeray. Marka la taliyaashii inkaan ku dhaho, kuwa tala xun iyo kuwa tala fiican ba way jiraan. Wuxuu dhahay, "Nimahow, dadkiina waan lahaynaa, weli dembigina wuu sii socdaan, nagalama cabsoonhaye, see wax la yeeli?" Marka kuwii tala xumayaasha ka mid ahaayeen yaa ku dhahay, niyo wuxuu dhahay, "Boqor, qaabkaa dad u dilhayso Yaa xun.
yaa xun."
Marka wuxuu dhahay, "Qaab loo dilo oo kale oo dadka cabsigelini yaan kuu sheegi." Wuxuu dhahay, "10 ey soo qaad, tabar gee, sidii dad loo cuno meelaha lagu soo train gareeyo. Kadib nin alla ninkii dembi galo ha la soo xiro, ummadda ha laiskugu yeero, eygii ha lagu fasaxo."
ha cunaan,
Sidii buu sameeyey. Dadkii walwal iyo qalqal baa galay. Kadib ra-iisul wasaarihiisii oo boqorkii yaa dembi ku dhacay oo howl musuqmaasuq lagu qabtay. Marka waa la iclaamiyey, waxaa la ra-iisul wasaaraha maalin hebel la dil rabaa, ha laiskugu imaado. Ninkii wuu welweliyey. Marka boqorkuu u tagay, wuxuu dhahay, "Niyow, 10 beri oo fasax oo ilmahayga iyo reerihii aan la soo dardaarmo, hataa kor aad iga ilaalisida, mana cararaye."
Isi.
Isi wuu baryay, waayaa la dhehe. Marka eeyaashii yuu raadiyey. Sagaalkii beri oo loo qabtay, maalinka 10aad oo maalinka la keeni lahaa, sagaalkii beri oo loo qabtay, eygii wuu hilib u geyn jiray. Eeyaashii yuu quudin jiray, yuu saaxiibo la noqday. Marka maalinkii dambe eygii lasoo waday, eygii waxaa la markii qofkii wax siiyo suurtuu ku garan. Marka eygii ninkii lasoo qabtay, lasoo xiray, ee eygii lasoo fasaxay. Eygii wuu ku orday bahal geedkii wuu ku orday ninkii ku xirnaa, suudhii wuu ku gartay ninkii wax saaxiiba ahaayeen sagaalka beri oo lasoo dhaafay hilib siinaya waaye, way ka istaageen. Markaasaa lasku daray, war hebel owliyow ahaa, dembi muu gelin, meel cidlaa lagu haystay, nin kasta wax Haa, qaar waxay dhaheen sixiroole uu ahaa, eygi wax buu iska sixre.
Ha iska daaya.
Bas markii saddex jeer lagu celiyay eygii ay cun waayeen oo ninkii iska agtaagan yihiin, yaa loo yeeray, laga soo furo xariggii. Kaalaa la dhahay marka, "Maxaa sameysay?" u dhahay boqorkii. Nin wuxuu dhahay, "Sagaalkii beri isiise, ani waxaan kaa maro," dhahay, "dhanka eygi, eygaan la saaxiibay, saaxiibtinimadoodii waa tan aan ku badbaaday. Adoon 21 sanana kula shaqaynay, facshirkaa aragte iyo arrintaa aragte aad igu qaban rabtay, niman oon 9 beri la saaxiibnay yaa i badbaadiyeen," uu dhahay. "Marka waxaan kaa codsanaya egan haddii toltoo ey oo 9 beri aan saaxiibo ahayn yaa i badbaadiyey, adoo 21 sana aan isla shaqaynayni oon saaxiibo ahayn Aad iiga baxdee, haddaad i badbaadin aday ku jirtaa, laakiin ani saasaan sameeyey wey."
Waad iga baxday.
Marka maxaan qisadaa kusoo wadaa? Anaga 50 sano, 60 sano, 70 sano maan Talamuga soo maqlayno. Cowlahan daraad ma isbaranay oon coalition isla galnay. Dad tol ah oo macaan oo wanaagsan oo wax u ogol dadku walaalihiisa waay. Weligaa adi intan reer Gaaris baa tahay, nin beelaha Talamugaha ka mid ah oo beesha siin waaqay oo intuu meel mashrax istaagay leeyahu, "Walaalaha anaga sama wadalaan wax la rabnaa, gafana siin rabnaa," ma maqashay adi weligaa? Ma maqlinba, mana sughayno. Marka bacdi markaad i weydiinayso ood leedaho hadda xiriir birkaas maa u jejeediin iyo maxaa u daahsantihiin, annaga dad saaxiibo cusub oo ehel eh yaan helnay. 70-ka sano mugdiga aan ku jirnay, taariikhyaha mugdiga ma xasuusanaynaa, ma ogiye. Birkaas annaga bir aan u jeedno ma aha. Madoogaashii aan ka sheegay, macalimiin aan ka sheegay oon annaga qiblad ma usoo tukanaa un qiblada xeer naga jirana waad ka siyaan u maleeyaa. Ariga annaga waxaan ku dhahay birkin intuu usoo dhumo, erig intuu u dareer birkii Madoogashi, erig intuu u dareer birkii Dhaadhaab. Hataa gabdhihii saar qaadayeen.
Wallahi jaado je jaado janna aaran waay, jaxiim waay, waa abaar. Muga gaashay janno waa jiyow.
Markay jebinayeen.
Ha, gaashee lagu bedelay hataa dhulkii oo samoodalka la dhihi haraajanoy waa jiyow ay dhihi jireen, haraajanoy daajiyoy waxaa loo dhahay gaashay jannoy daajiyow. Dhaadhaab rooba ku da'ay, xagga eri loo jileyn, xagga jiirey lagey.
Wax baa isbedelaya.
Wax baa isbedelaya. Marka hataa saarkii la qaaday qaabkaasaan u bedelin annaga.
Ka waran ololaha siyaasadeed ee magaalada iyo meetiinada la qabsanayay iyo usbuucyadan waxyaalihii dhacayay, sideed u aragtaa? Maxaa kaaga baxay?
Haddii dadka mood dhehel jiraana leeyahay ma og jiraan cusbaan un la kala qaadan.
Waa lasmaqlina.
Waa lasmaqli. Marka kolley adi lo leymatiide lo daris eh. Meeshaas waxaan ka sheegay macallimiin, waxaan anaga loo leeyahay meesha aaran jiro iskuma sheegno. Kolley nin kastaba xoolihiisu ku racanay.
Waa la kala qarsan.
Ha, kolley dad loodiis iska dareersanayo oo odax baxsanayo, maaragtay, wixii dane oo lo lagu daajisan jiray samaysanayo waan arkaynaa. Laakiin annaga beri aan ka naxayno oo maaragtay maanta aan leenahay wax baa niiga halawsan ama na saameynayso uma arko aniga.
ama ina saameynayso
Xisbi haddii la dhahona, madaxweyne xisbigu kusoo galay kusoo noqday ma jirtoba. Coalition iyo isbahaysi amaa la hagaajistaa. Waad ogeed ololihii u dambeeyey Azimio oo kale, hadda Nadiif waagu taagnaa, isagana Azimio dhinac ka ahaa, Calina dhinac buu ka ahaa Azimio. Marka coalitionka iyo isbahaysigaas maa dhinac laga geli un. Laakiin hadda maanta North Eastern hal shay bay ku midaysanta un, madaxweyne Ruto soo celistiisa. Inta kale waa inoo kala taha. Laakiin hashaa shayga oon ku midaysanno waa madaxweyne. Jidku nin kastaba usoo maroba, wax maan la dhahay ruux baa KICC iskaga soo tuura ma jirto. Nin kastaba isa soo tuurab. Marka
Xisbigee kusoo bixi rabtiin?
Xisbigan waan kuu sheegba sooma. Olola igii siyaasadda 2 sano hadda yaa ka dhiman. Mar baa jirtaa dowladda dhan dhinac u guur doonto oo lisbahaysan doono oo maaragtay second Two termkii madaxweyne ay kala caddaan doonto.
ay kala caddaan doonto.
Laba dariiq Laba dariiq loo kala baxay.
Runta gaari.
Marka waqtigaas ma un xisbigii munaasab noo ee oo danta anaga ku jirto baan oola imaanaynaa un reer Gaaris.
Dhanka iyo Ijaara iyo dadweynaheedii iyo niyadooda ka waran dhanka kursiga gabana, maadaama ay arkayeen Coolyahan iyo Cowlaaq iyo musharaxiintoodii oo bodboodayo, Shiidey ayaa socda, Cali Bino ayaa socda, marka niyad ahaan ka waran dadkii deegaanka weli?
Ma anaga si aan ku wada hadalnaa jirtaa. Mar oo 2024 oon wafdi ahaan ilaa Sangailo aan ku tagnaa jirtay, waxaan marnay Masalaani aan shir ka dhignay, Ijaara aan shir ka dhignay, Sangailo aan shir ka dhignay. Maalinkii Sangailo joognay roob baa hataa nagu soo aan nagu dhacay. Waa soo laabanay, waa kii Cabduul dhahay "Tunasikiza ground." Ground waan soo dhegeysanay. Ground wax buu riman yahay. Gafananimada maanta Samodal aad bay maaragtay beesha meel kastaba caanaha la ruuxayo, heesa la qaadayo, uunsiga fooxa lagu shubayo, waxoo dhan waa un gafana, waa un gafana, waa un gafana. Marka annaga waxaa weeye dad dowladaan nahay, ninkaan wadanana waa nin dowlad ku dhex jiro oo hadda maanta xafiis hayo, senator ah. In oo iska hadlo oo maaragtay laiska badboodo ma aha. Dadka annaga dad loo leeyahay baan nahaa, maamul oo hoose oo qabow yaan garanaynaa.
Iyo ballan.
Iyo ballan. Dowladnimadii si baan isku daadahayn doonaa, isku weydiin doonaa. Meel shir lagu qaban doonaa jiri doonaa oo lis weydiin doono.
Arrinta gabanana Samuel miduu ka siman yahay oo uu rabo bataata.
Bataatan taas waan kuu sheegay. Caanaha la ruuxa, heesta loo qaadayo, looda la dareerinayo, ariga la dareerinayo, uunsiga foox lagu shubaayo, misigada la tumaayo.
Waan soo jeednaa.
Waa soo jeednaa waxoo dhan. Gafana baa un laga sheekayni. Haasaawaha meesha ka jiro maanta iyo lagu fiidsanayo.
Wax niyad Marka dhankaa hadda
Wax niyadjaba birkaa ka jiro ma laha.
Waa sida la isku ogaa.
Laakiin dad oo waxaa jira oo naga mid ah oo haddii dana kale oon ani mar dhahay xagaa waaye, waa la yar kulul yahay, wax baa la iska raadsani, way iska jiraan oo kulley shanqadhooda ma maqlaysiin.
Lama waaynayo.
Lama waynay ha.
Ugu dambeyn, Caddow, adoo ka faa'iideysanayo fursadan saaka, baaqaaga ku aadan dadweynaha reer Gaarisa iyo nabadda iyo amniga iyo siyaasadda iyo inaan si xun loo qaadan, adoo ka faa'iideysanayo fursadda.
Marka waxaan horta dadka ugu baaqayaa, ani waxaan jeclaan lahaa dowladnimo intay weli la soo jirin, dadnimada anaga inaan toosino. Dadnimada maxay tahay?
Dadkii in ehel leeyahay, walaal leeyahay, waxna dhex mari karo, lagana bogsan karo wax kastaba.
Wixina siyaasad ay
Wixiina siyaasad ay tahay. Nin kastaba ololihiisa siyaasadeed si wanaagsan oo maaragtay dastuursan oo edebsan ayuu ku daadihaysan karaa. Ninka Ilaahay calaf u geliyona sidaas ama wuxuu helay ku quudanaya. Laakiin in laisku dulmin ay keenin dhibaato maaragtay lagu kala tago, niyadda lagu kala fogaado, dad ehel oo tol oo beesha oo ogaadeen aan wada nahay. Marka in maaragtay la muujiyo xiriirka iyo dhalyadaas, ehelnimada, qaraabadaas. Waxaa arkay cid cawlahane oo ay qaraabo yihiin qoys siin waaqe ama qoys samawadal eh, sidoo kale samawadal oo dhinacna cawlahan qaraabo ka yihiin, dhinaca cawda qaraabo ka yihiin. Dadki waa lasku dhex noqday, waa la degan yahay, ilma abti, ilma adeer, ilma eeda.
Ehelnimo hoosaa jirta.
Ilma hoosaa jirta. Inay taa la iloobin oo wixii siyaasad siyaasi noo ahaado, waqtigeeda iyo danaheeda markuu na dhaafo un walaaltinimadii ka weyneed la wada wadaago, amniga la sugo. Maxaase yeelay maanta hataa cibaadada way ka halaabay haddii amni jirinba, intee lagu tukan? Marka waxaan leenahay dadka siyaasadda rabo iyo dadka siyaasadda ku dhex jiroba inay muujiyaan si edebsan oo ehelsan oo maaragtay wanaagsan oo ku jirto amniga xoojinay in lagu raadsado aan jeclahay aanan ku baaqi. Marka waxaan leenahay dadweynahana, annaga siyaasiyiinta waxaan ku hadlayno marmar qaar yaysan cuqda nii gelinin. Intaad qalbi ku qabsataan aad leedihiin sidan way, saan way.
Tartan siyaasad baa lagu
Tartan siyaasadeedaa lagu jiraa, kaftan siyaasadeedaa lagu jiraa. Hala jilciyo umuuraha.